Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha igu xiran markasta aad joogtiin. Subax wanaagsan, maalin qurux badan. See tihiin caafimaadkiina? Anaga waa nabad qabnaa, waan soo kacanay, alxamdulilaah. Jikadeen kasoo dhawaada subaxnimadeena. Maasha Allah, canjeerada aad aragteen aan rabaa inaan la wadaago waxyaabaan kusoo qasay. Maasha Allah, ugu horeyn horta waxaan rabaa shaah inaan koriyo ciyaalka. Waxaan kusoo shubay jelmadkan aa ujeediin, hal bakeeri sokor, hal bakeeri waxyar dhiman oo sokor, biyo gandacaan kusoo shubay. Waxaan rabaa ayuu inuu iisoo karkaro. Labadoo xaba heelaan soo tumay, waan ku daray, dabkaan saara insha Allah. Canjeeradii aan soo qasi rabaa. Qaxwadana dad ilmaha badanaa qaxwo ma cabaan. 2 bakeeri aan rabaa inaan karsado. Digsigan yar aa ujeediin qaxwaan ku karsanaa. Saxankan yar aa ujeediin waxaa igu jiro cajiinkii aan leebitidii cajiinkaan kusoo qasan lahaa. Leebito iyo cusbo iyo sokor yar aan isku soo daray. Marka waxaan rabaa leebitada inay ii dhalaasho. Digsigii aan biyihii gandacaan kasoo shubtay. Waxaan kaloo kusoo daray qaxwo saa ujeediinbo. Dabkaan saara ayadana shaaxii iyo qaxwadiiba insha Allah intay noogu karaayaan cajiinkaan sameysanaynaa. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin. Waxaa idinka codsanaa inta fiidiyogeena aragto in like noo saaraan. Inta fiidiyogeena ku cusub oo channelkeena maalinta ugu horeysay ay tahay inay arkaana, subscribe noo saar. Inta nala joogtiin waa idin jeclahay. Qalbi wanaagsan, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, mashiinkaan aan rabaa canjeeradan aan kusoo qaso. Marka jelmadkiin arkay soo karkaraayo. Marka waxaan rabaa horta shaahi aan soo baneynaa, kadib aa marka canjeeradii aan soo shiidanaynaa. Marka wax walba aad rabtid aa ku sameysanay canjeerada. Bur kaligeed intaa ku sameyn lahayd, waxaa fiican waxyaabo kale inaa ku dartid. Galey ha noqoto, boorash ha noqoto, bariis ha noqdo. Marka maasha Allah, maanta waxaan rabaa ani boorash iyo bariis inaan ku sameeyo. Inta ka horna aragteen anaa ku sameynayo muunfo. Boorashta iyo bariiska hadaad isku dartid, wax yar bur laazim waa lagu daraa, laakiin wax badan ma ahan. Dhadhankeeda iyo carafteeda maasha Allah inaba caadi maahan. Baroobeeya, intaysan baroobeynin waad ka heli doontiin. Marka shaaxi waan soo baneystay insha Allah. Cajiinkaan soo qasanaynaa. Boorashtii biyaan lasoo dhigay, 2 bakeeri boorashay ahayd. Marka wax yar waa iisoo jilacday insha Allah. Qalaadadan ku shubaa, qalaadadan kusoo shiidaa. Ayadii biyeed baan isku soo shiidaa insha Allah. Gadaalaan rabaa bariiskaan intay ugu qasanasana, hal bakeeri bariis waaye. Markaasna waan kusoo daray, waan soo shiiday, cabaaraan soo dhigay. Way noo soo khamiirtay ama wuu noo soo khamiiray cajiinkeena. Qado iyo quraac isku fulis waaye. Cajiinkaana rabaa inaan ku sameeyo canjeero, quraac iyo qado oo muufa ah. Waa kaas, maasha Allah. Anaka inta meelaha aan joogno qadadeena quraacdeena waa isku dhex jiraan. Maxaa yeelay Sabti Axad hadday tahay xilli dambe la quraacanaa, qadadeena way soo saaran tahay. Marka saas darteed waxaan dhahay hal mar la isku fuli. Marka insha Allah canjeeradaan kusoo bilaabay. Saa ujeediin canjeeradeena caadi maahan, aaday u qurux badan tahay. Indha indhaha yeelatay waa ujeediin. Marka waxyaabahan kusoo daran waxay ahaayeen 2 koob boorash, 1 koob oo bariis nooc alaal nooc aad haysatid, iyo 2 koob oo bur. Burka ma cabirin, laakiin qiyaas ahaan 2 koob camal, 2 qaando sokor, 1 qaando leebato, cusbo. Intaasaan kusoo qasay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Inta haysanina Ilaahay ha siiyo. Ilaahayga nicmadaana siiya mahad iska leh. Marka canjeeradii aan rabaa inaan joojiyo oo aan u bedelo muunfo.
Cajiinka wuu jilicsan yahay, laakiin maasha Allah aaday u qurux badnaanaysaa muufadiisa xitaa. Marka waa kaas qiyaasta canjeerada, kolley way ku filan tahay intaan. Insha Allah soo dhawaada walaalaha, meel kasta aad joogtiin waa idin jeclahay. Asxaabta la joogtay iyo asxaabta cusub iyo asxaabta imaan doontaba, gacmo furan idinku soo dhaweynaa. Kheyr iyo barakaan idin rajeynaa insha Allah. Meel kasta aad joogtiin Ilaahay idinku ammaansado. Waa kaas channelkeena, madaxiinuu channelku yahay, noo kala kiciya insha Allah. Like-ta noogu dadaala, subscribe-ka sidoo kale. Haddii subscribe ku ahayn, meelaa jirto oo la dhaho inta subscribe ku ah intaasaa ku fiirsatay, inta subscribe ku ahayn intaas. Marka inta subscribe ii ahayna ka badan inta subscribe ii tahay. Marka waxaa idinka codsanaa subscribe inaa noo saartiin insha Allah. Muufadii aan soo galay waa kaas, hal xabaan soo dubay, isla cajiinkii le waaye. Marka abuuheylogowga agteeda taagan, maasha Allah, wuxuu leeyahay adi Maajid baa ku helbiyey, waa ku caawiyey ayaan dhaweyd, ana waa ku caawinaa, maxaa tookadeeda. Maasha Allah, ilmaha waa isku dadayadaan. Marka dhib malahanaan dhahay, waa is caawinaynaa. Waa kaas, waa qaandadii aan la qabtay. Marka waa kusoo shubaayay, hadda wax yaraan kusoo dara oo dhahay. Yaa waa ujeediin, maasha Allah. Marka dhiirigelin ay u tahay ilmaha hadday jikada kula soo istaagaan, ha ka baqina ama ha u diidana, waxaa leedahay sameey wax alaal wixiiba oo ayaga halis u ahayn. Maasha Allah, kan waa baroon yahay, laakiin Maajid aada u yaraa, xitaa kursigu ku istaagaya jikada xitaa ma gaareynin, maasha Allah. Marka waa kaas ninkan bilaawgiisaanay noqotay cajiinkii, waa loo habar wacday yaa. Maasha Allah, caawinaa raadsanay, ay qaantana caawisay, waa taas. Marka waan kala fujinay miya, waan kala fujinay ugu dambeyntii. Maasha Allah, wuu ku faraxsan yahay inuu sameeyo. Wuxuu leeyahay mid kala sameynaa, tan way halaawday, tan kale ma halaaweyso. Qosolka ka dhacay meeshan, alxamdulilah, maasha Allah. Marka hadda waxuu dhahay in keligay qaandad xitaa hayla qabanin ya, laakiin inta cajiin la isku waxay sameeyaan ku dhahay caadi maahan. Maasha Allah, Ilaahay noo barakeeyo caruurta, inta haysanin Allaha siiyo. Maasha Allah, wuu keenay, waa kana saanay qurux badnaatay. Gadiskiisna si fiican oo soo gadiyey, maasha Allah. Marka sabti kasta waxay leeyihiin qofka ku caawinayo, hooy anaa sabti kale ku qoran, Axad anaa ku qoran, maasha Allah. Marka waa soo dhaweynaa caruurta, jikada hala baro insha Allah. Fiidiyogan intaan uu ku egyahay, wuu dheeraana haddaan sii wado. Kheyr iyo baraka idin rajeynaa.